Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaama. Arrintanaan idinla wadaagaya. Bal ilmo Soomaaliya ma la xadaa mase lama xado? Maanta laysma weydiinayo. Ilmahan yar waxaa laga soo xaday Dhoobley, qof baa loo soo dhiibay, Xamar airportka lagaga qaadayaa baa layiri. Ilaahay baa ka baajiyey ilmaha yari, qaliinka waa ka badbaaday. Dhagaysta marka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Sheekh Xuseen, ku magac dheer Suldaan Cabdishakuur Sheekh Xuseen Macalingaas.
Ninka arrinkaa ka hadlaya kaasa.
Waxaan ahay nin Soomaali ah oo odayaasha ka mid ah Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrin soo gudbiyo, arrintaasoo ku saabsan cunug yar oo 2 sano aan hayno. Cunugaas waxaa keentay gabadh aan adeer u ahay oo jaamacad ka dhigan jirtay, iisheeg, Muqdisho. Waxa weeyaan dadka qaxootiyada ee Xagardheer deganna ah. Way soo baxday, Xagardheer xaggeeday ka timid. Waxay timid meesha la yidhaahdo garoonka Dhoobley. Diyaaraddii markay soo raacaysay, nin baa gabadhii wiil yar u dhiibay. Wuxuu yidhi, garoonka waxaa lagugu imaanhayaa, ii sheeg, garoonka, ii sheeg, Aadan Caddaa lagugu imaanhayaa, markaad degto lambarkaas wac. Waxa weeyaan wiilkana cunugaana ku wareejiyo. Cunuguna markaa iyadaa 1 sano iyo badh, cunug hadlahayo un maaha, alaa xaasil hadal ma ku hadli karo. Hooyo iyo aaboy midna ma dhihi karo. Cunugana waxaan u malaynay inuu dadkan sujuud Soomaali sujuuda yahay, oo waxa weeyaan sheeg, cunugu markii afkinya lagula hadlo saasuu kuu fiirinayaa, laakiin cunug wax hadal yaqaana ma aha. Waxa weeye cunugaas waxa weeyaan hadda wuu joogaa, gacantaan ku haynaa. Waxaan degannahay Kaxda. Waxaan rabnay in arrintaa iyadaa dadka Facebookyada aan la wadaagno. Maalin xalan mar hore Facebook aan dhignay. Hadda markii aan aragnay ilmaha la gataa la yidhi, oo Facebookyada aan fiirinay dadka oo aad uga hadlahayo, oon maqalay Xalana waxaa lagu qashaa dadkaa lagu qashaa, ayaan waxaan u aragnay cunuga in markii la garoonka airportka lagaagala wareegahayaa gabadha, in cunuga in la qala la rabay, oo waxa weeyaan ii sheeg Xalana la geysto. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Cunugaasaan haynaa, Kaxdaan ku haynaa, 2 sana haynaa. Hadda gabar walaashay ahaa, waxa weeyaan anigu waan iska xanuunsanay, isbitaal baan galay, aan u dhiibay oo haysa. Aniguna waa isla deganay oo isku meel baan deganahay. Gabadha iyadaa gacanta nagu haysa. Waxa weeye cunugaasaan haynaa. Dhoobley baana diyaaradda markii horeta lagaga gabadha lagaga soo daray. In qaxootiyada laga soo xaday, in Etoobiya laga soo xaday, meel laga soo xaday ma garanayno. Inay dadkii Ilaahay lahaa u bixiyaan rabnaa. Xubno bini aadama laga ganacsada, gaalnimo iyo helunaarnima ku jirta. Waxaan doonaynaa marka adduunyada dadka Soomaaliyeed ee ilmahooda weysan in loo sheego cunugaa inaan Kaxda ku hayno. Cunugaas Dhoobley laga soo, waxa weeye, laga soo saaray, ii sheeg, diyaarad laga soo saaray. Gabadhaasna saas loogu soo shirqoolay. Markii dambe Xalana in lagula wareega la rabayna, taleefonkii wuu iska dhacayaa. Gabadhii taleefonkii wax ka qabtay weyday. Aduu Ilaahay baa, waxa weeye, Ilaahay wuxuu badbaadinaya waa badbaadaa. Haddase markaan aragnay sida looga hadlahayo ilmaha la xadahayo, oo la yidhi Xalana dadka meesha ugu weyna dadka lagu qasho weeye la yidhi, wixii baan waxa weeye baraarug baana galay. Cunugaasaan haynaa. Niman yahow Soomaaliya, waxaa la rabaa cunugaas isaga ka xasheeqaal meel ay leeyihin baan degan oo lagu hayaa. Aniga Cabdishakuur baa la yidhaahdaa. Lambarkaygu furaha waa 5288297 weeye. Lambarkaygu furuhu waa 5288297 weeye. Lambarka kaleeto furaha 33334 saddexaad waxa weeye 260 weeye. Midka ugu dambeeya anaa ku qoran, Suldaan Cabdishakuuraa ku qoran. Waxaad yeelaysaan, nimayow Soomaaliya, cunugaasaan haynaa, 2 sanaan gacanta ku haynaa. Hadda waa nin weyn oo ordahaya. Waxa weeye albaabku kaa furahayaa, wuu kuu sheekaynahayaa. Waxaan doonaynaa dadka ummadda Soomaaliyeed ilmahoodala in la gaadhsiiyo warkaa. Annagu dad dhaqaala haysta oo meel wax gaageyn kara ma nihin. Waana iska xanuunsanay aniga, isbitaal baa aad iyo aad aanu maaragtay 5 bilood 6 bilood ku jiray. Marka intaasaan rabnay inaan ummaddan Soomaaliyeed la wadaagno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, gabadhan wiilka loo soo dhiibaya yar oo Dhoobley diyaaradda lagaga soo raaciyey, ninku ma is yaqaaneen?
Maya, maya, ma aqoonin.
Haye.
Waka ma aqoonin. Meeshaas gee buu yidhi, waa dad baa ku imaanoo kaa qabsan, lambarkaasna waa.
Markaad Xamar tagto, airportka Aadan Cadde tagto, lambarkaa la xiriir, wiilka ku wareeji baa lagu yidhi.
Haa.
Arrintiin way suuroobi wey.
Arrintii way suroobi weyda. Ilaahay unbaa kala fokiyey. Laakiin waxaan yaqiinsanay hadda markaan aragnay Facebookyada laga hadlayaa ilmaha la qashaa, Xalanaa dadka lagu qalaa, iyo xalay oo u dambaysay oo gabadh Canada iyo meelay ka hadlaysay Facebooka ma aqaanee, gabadhe 23 gabadh jirta ii sheeg oo laga soo qaaday Canada mise ii sheeg meelahaas Maraykanka aagiisa laga soo qaaday, oo ninkii intuu yidhi waan ku guursan uu guur ku soo qaaday ayaa Xalana lagu qalay. Arrinkaas markaan arkay xalayto.
Waan yaqiinsaday wiilkan in la qalay, in la rabay, oo Ilaahay uu arrintaa iyada badbaadiyey. Marka wakaas, insha Allahu tacaala, lambarkaygina waa idiin sheegay. Wiilkaas niman yahow Soomaaliyeed, dal iyo dibad ha la geliyo. Dadka ninkii wax ka maqan yahay ha la gaarsiiyo. Siba waxa weeyaan dhinacan Kenya iyo waxa weeyaan dadkaas Soomaalida Dhoobley jira. Waxaan u maleeyey cunuga kolley dad reer baadiya in laga soo qaaday, dad Soomaali sujuun in laga soo qaaday ma aqaano. War cunugaasaa jira Dhoobley buu xaggeedana laga soo galay.
Salaamu calaykum. Waad maqlaysiin waxa dhacaya, waad maqlaysiin. Reerkan ilma gabar u dhalay ninkaanu yaa Dhoobley looga soo dhiibay gabar, wiil looga soo dhiibay yar. Nin baa yiri, "Walaalay, airportkii Muqdishoa lagugu imaanayaa, dadkii dhalay u dhiib." Waa laga sugahayaa, taleefonkii lagama qaban. Cunugii saasuu ku badbaaday airportka Aadan Cadde. Taleefonkii waa la qaban waayey, bala kale alla u bixiyey. Waa ilmahan tiisii gelin. Reerka 2 sanay cunugii hayaan, wuxuu yimid iyo wax soo raadsadayna ma jirto. Ninkii soo dhiibayna kama dama imaan. Dhegaysta, Xalane waxay noqotay meesha caruurta Soomaaliyeed in lagu qala ay tahay. Xalane in la dhagax shiido oo la xirana waan sugayaa, oo aynu maalin Xalane xirno Ilaahay baan ka sugaynaa. Qof walbow ubadkaaga ilaaliso. Wiilkaa yar waxaa la yiri reer Sujuu yaa laga soo, afka Kenya marka lagu hadlo wuu fiirinayay. Sujuu baa laga soo xaday, dalka qeybta Kenya laga soo xaday. Meesha laga soo saaray diyaaradda waa Dhoobley. Kollayba ninbaa reer baadiye ka soo xaday. Dhoobley buu waa ku ilmaha xadayay. Dhoobley buu gabar u dhiibay. Kolleyba lacag yar buu siiye. Wuxuu yiri, "Walaal, ilmahan airportka lagaga qaaday, dadkii dhalay iigu gee." Sidii bay mindhaha ugu qaaday. Airportkana qof ugu yimid iyo qof taleefonka ka qabtay male. Cunugan kaxduu joogaa, taleefonkiisa wuu sheegay. Caddayn uma baahna ilmaha Soomaaliyeed in la xadaa. Cunugaana tiisi baan gelin, Ilaahay baa badbaadiyey. Allahna xafido, Allahna ilaaliyo, caruurtiina ilaasha.